Dowladda hoose ee Beledweyne oo si deg deg ah kaga jawaabaysa cabashadii ka soo yeertay bulshada ku nool xaafadda Xaawataako ee Beledweyne ee ku aadaneed in wax laga qabto dhibaatooyinka ay kala kulmaan bulshadaasi bulaacadaha biyaha ah ee wasaqaysan ee labaajooyinka gaadiidka lagu dhaqo ka yimaada, ayaa dowladda hoose ee Beledweyne maanta waxa ay bilowday in booyado ay ku daabusho biyihii wasaqaysnaa ee labaajooyinka ka yimid ee dhex yaallay kiliga ku yaalla xaafadda Xaawataako, gaar ahaan Dhagax Jibis. Agaasimaha waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee Beledweyne, Xuseen Maxamed Fiidow, oo ah mas-uulka ay maayaradda Beledweyne Marwe Safiye Xasan Sheekh Cali Jimcaale u xil saartay fulinta hawshan, oo maanta ula hadlay warbaahinta xilli hawshaa dowladda hoose ee Beledweyne ay waday, ayaa sheegay in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid walba oo isku dayda in qashin ama waxyaabaha wasaqaysan ee bulshada dhibaatada u keeni kara ay ku shubto kiliga Dhagax Jibis ee Beledweyne ku yaalla.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan isugu nimiday cabashadii naga soo gaartay xaafadahan Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawataako, oo ku aadanayd wasaqda ay dhigeen oo ka hartay biyobaxdii, haddana ay u kordhiyeen labaajooyinka magaalada Beledweyne ay kordhiyeen, khaasatan saddexdaa labaajo. Arrintaas annagoo ka jawaabayna baaqi dalabkii xaafadaha, qaadanaynin, fulinayna amarkii duqa magaalada Beledweyne in la fuliyo oo nagu amray inaan fulinno oo laga qaado wasaq biyaha, laga miiro meesha, lagana fogeeyo magaalada. Intaas aan isugu nimiday, waxaana baydnullaahi kariim aan hadda u taagannahay inaan fulinno oo aan qaadno qashin wasaqdaas. Waxaan marka digniin u diraynaa kuwa tubooyinka ceelasha webiga u furan iyo kuwa musqulaha u furan, dhammaantoodna tillaab adagaan ka qaadaynaa. Cid damboo laga yeelaa male, kuwaanna waa qaadaynaa, inta kalena waa maaraynaynaa haddii annagoo fulinayna waajibka duqa magaalada Beledweyne.
Booyadan maanta aa keenteen maxay tahay oo biyaha ku daabulaysaan?
Booyaddan biyaha aan ku daabulayna niman bareebada oo iskale dowladda hoosey la shaqeeyaan. Qashinka waxay geeyaan ilaa 25 kilomitir meel ka baxsan magaalada. Haddana ayagaan u yeernay, ayagaana fulinaa inaan ku qaadno biyahanaan ugu talagalno wasaqda. Kambaniyaa iskale Soomaaliyeed oo diyaarshay, asagaan kala macaamilnay inaan ku geyno qashinkaan la rabnaa haddii Ilaahay.
Labaajadii biyaha la dhuuqaya mar kale biyo meesha ku soo dayso, maxaa tallaabada ku qaadaysa?
Tillaabo waxaan ka qaadanaynaa ganaax cad. Asbuucii hore amaraan ka soo saarnay, amarkii labaajooyinka nimaa jibiyey, ninka jibiyena sharcigaan horkeynayna haddii ala isla maanta, haddii Ilaahay cidda jibida sharcigii cid looga hibaysana male. In bulshada la dhibaateeyo intiree saddex qofooda loo dhibaateeyana cid aan ka yeelayna male, dana qofeed in loo baabi'iyo ummadda.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool xaafadda Xaawataako ee Beledweyne ayaa dhankooda waxa ay soo dhoweeyeen tallaabadan ku dayashada mudan ee waxqabadka ah nadaafadda iyo fayadhowrka xaafadda Xaawataako bulshada ku noolna waxa looga qabanayo ee dowladda hoose ee Beledweyne maanta ay bilowday.
Annagoo ah oo weliba aan ku hadlaya afka bulshada deggan xaafaddan Xaawataako, oo biyaha wasaqda ah oo ku jira buundada oo ka imaanayo labaajooyinka dhibaato weyna ay ku hayaan xaafadda Xaawataako iyo guud ahaan magaalada Beledweyneba, waxaan aad u soo dhowaynaynaa tillaabada saakay oo maamulka uu samaynayo ah in wasaqdaas iyo qurunkaas iyo biyahaas meesha yaallo oo daacuunka iyo shubanka iyo kaneecada faraha badan ku hayo ummadda xaafaddaas deggan in la sifeeyo, maanta meesha laga qaado. Waa ku ammaanan yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo si dadka xaafadaha deggan ay uga badbaadaan kaneecada iyo shubanka iyo haddaan Alla kuu diin cudurro fara badan oon tabayna inay ka imaanayaan biyaha wasaqda ah oo biyobaxadii ka haray iyo kuwo ay ku soo kordhiyeen labaajooyinkaas ay ku soo kordhiyeen oo wasaq ah. Waxaan marka leenahay hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan aaminsannahay haddii laga bixiyo meesha wasaqdaas iyo qurunka meesha ay dhaafaan, waxaan aaminsannahay in waxyaabahaas oo dhibka bulshada ku hayo o dhan ay runtii meesha ay ka bixi doonaan. Waxaan is leenahay marka dadka hadda booyada taagan iyo dadka bulshada ah oo sida iskood ah hadda uga qayb qaadanayana, runtii ayaguna way mahadsan yihiin. Annaguna haddaan Alla kuu diidin waa ugu hambalyaynaynaa. Dhibaato fara badanayna nagu hayaan wasaqda meeshaas taallo.
Waxaan codsanaynaa oon maamulka iyo bulshada inteeda waxgaradka ka codsanaynaa in meeshaas ay noqoto meel nadiifa oo aan kaneecana nooga imaanin, shuban iyo wasaq iyo balaayana ayna nooga imaanin. Aan dadkana ka codsanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay baa mahad leh maantay isugu haya keenay inaan ka qabanno meesha nadaafadda magaalada, gaar ahaan duqa magaalada iyo dadkii soo agaasimay in shaqadaas la qabto. Aad iyo aad igu mahadsan yihiin, waana ku ammaanan yihiin. Horena wax badan ay uga qabteen magaalada, haddana horay ugu sii socdaan insha Allahu tacaala. Ayagana Allah u dhib yareeyo, ummaddana Allaha ayagana ka badbaadiyo wasaqda iyo waxa qashinka iyo waxyaabaha maaragtay wasaqda ah. Annaguna waan ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Annagu company local magaalada ka shaqeeya ayaan nahay. Dowladda hoose ayaa noo yeertay. Dee awalba waan ka shaqaynayno, shaqadayna waan wadanin, laakiin hadda waana la sii kaabay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadsan yihiin, maasha Allah ayaan leenahay, khayr Allah siiyo.
Maxamed Ibraahim Siyaa, TV-ga caalamiga ah ee Hiiraan Bile, Beledweyne.